Bismi illaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Soomaali waxaan aga rajaynayaa wanaag, barwaaqo, siyaasad xasiloon. Shacabku wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: war maxaa dhici doona? Siday wax u jiraan? Arrintan subaxan marka aan soo kacay, anoo shaqo u sii socda, ayaan maqlay war deg deg ah, ra'iisul wasaarahu macnaha laga qaadi doono jagada. Xoogaa waan yaabay, maxaa yeele ayaamahan sidaa social media kuma aanan ahayn, khaasatan wararka soo dhacay iyo wixii la midka ah. Mise markaan shaqada ka soo laabtay, waaba kanaaba xukuumaddii waa la riday. Maxaa inaga khuseeya? Muhiimaddeeda ma ahan inaan taageersanahay, inaan ka soo horjeedo, ma ahan muhiimaddeyda, hana u fahmin sidaa. Keliya muhiimaddeeda waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya inuu siiyo uu noogu deeqo dowlad wanaagsan, isfahanta. Rajo weyn ayaa xaqiiqatan lahayn marka loo eego ishaysashada iyo isfahanka ka dhexaysay labada mas'uul ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin arrintan waa arrin nasiib darro ah dhacday. Waa runtii arrin aad u muruggelinaysa dad badan oo Soomaaliyeed. Laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay farxad geliso, laakiin waxaa naga quseeya shacab haddaan nahay waxa weeyaan inaan u ducayno waddankeenna, inaan u ducayno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sharfo oo na siiyo oo nagu karaameeyo dowlad wanaagsan tay ahaataba, oo weliba Ilaahay uu noo siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Khayra wuu tagay, Allahu aclam, ma arrin khilaaf ah ayuu ku tagay sida ay dadka badankooda ay sheegayaan, mise waa tii Ruushka iyo wixii la midka ahaayo, waa isfahan dhacay oo la rabo in macnaha uu ku soo laabto oo si arrintan siyaasadda hadda khilaafaadka jira loo furdaamiyo. Ilaah baa naga og, waxba ma ka naqaan waxa dhacay 100% waxa aan maqalnay unaan naqaanaan ama aan ognahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow, Ilaahow, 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 waa inoo jeedaa. Soomaali dhibbanaan nahay meel walba aan joogno, dal iyo dibadba, masaakiin waxba aanan awoodin oo macnaha qaxooti ah. Sharci hayso, isu arag waddan hebel inaad dhalasho ka haysato, waan wada haysannaa, laakiin qalbiga wuxuu dareemayaa waddanka. Waddankiina waa sidaad aragtaan. Ilaahayow, Soomaalidaasaan nahay. Marka Ilaah waddanka noo xasili. Ilaahow mid lagu wada farxo, lagu qanacsan yahayo, wanaagsanoo ummadda u damqata Ilaahow noo keen. Ilaahow adaan ku weydiisanayn, addoommadaadaan nahay. Ilaahayow isfahansii cidda iman doonta iyo cidda joogi doonta. Ilaahow isfahansii. Soomaaliyey, waxa shakhsiga aad u rabto waad ku ducaysataa, ee ku ducayso oo ducadaada ku soo dar waddankeenna. War miyuusan ku khusayn waddanka? Miyaadan ka damqanaynin waddanka? Miyaadan rabin carruurtaada inay waddanka barwaaqo iyo raxmad iyo raaxo ay ku noolaadaan? Miyaadan rabin nolol wanaagsan, guryo wanaagsan, gawaari wanaagsan, nolol qiimo leh, sharaf leh, inta aad nooshahay kooban inaad Ilaahay subxaana wa tacaala meel aad ku caabuddo wanaagsan aad hesho oo waddankaada weliba ah? Miyaadan doonayn? Maxaa yeelay adduunyada waxay tahay waa marid, waa meel la maro. Meeshaa la maraayana qofka waa inuu sharaf iyo wanaag iyo karaamo ku noolaadaa. Dulnimo Ilaahay subxana wa tacala nooma abuurin inaan ku noolaanno dulinimo iyo hoosayn iyo in gargaar aan ku noolaanno. Ilaahay nooma abuurin. Waxaan ula jeedaa gargaar shacabkeena Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed gargaaray ku nooshahay ama ay ku nool yihiin, wasiir dheh, baarlamaan dheh, madaxweyne dheh, haddaanan la kabin wax ma qabsan karaan. Annagii marka lamidaan nahay. Hadday Soomaaliya xumaatana waan xunnahay, hadday Soomaaliya fiicnaato waan fiicannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrintan dhacday in badan, in badan, in badan dad badanay taabanaysaa oo murjinaysaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiilka khayr badan Ilahay hana siiyo. Bal waxaan leenahay: allaahumma ajirnaa fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Ilaahayow arrintan dhacday wanaaggeeda na sii. Waxaa dhacda, Ilaahayna Qur'aankiisa uu ku sheegay: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Waxaan jecleen in la ishaysto, waxaan jecleen in maamul goboleedyada iyo dowladda ay heshiiyaan, waxaan jecleen in doorasho ay dhacdo, waxaan jecleen, waxaan jecleen, waxaan jecleen wanaagaan jecleen mucaaradka iyo dowladda inay isfahmaan. Intaasoo dhan wanaagaan jecelna. Khilaaf ma rabno, khilaaf dhan ma rabno. Maxaa yeelay khilaaf intaasoo sano ayuu naga soo khasaariyey oo naga soo beerdareeyey. Sidaa darteeda ciddaad doonto taageersanow, ciddaad doonto la jir, laakiin inaad waddankii jeclaato, In Soomaali dowlad aad la rabooto oo wax qabato oo shacabka masaakiinta ee dulman, meel walba ku dulman, wax u qabata, ducadaada ku soo dar. Ha ilaawin, walaal. Waxaa laga yaabaa in la aqbalo. Waxaa laga yaabaa ducadaad Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha qaarkiisa aad ku weydiisatay inay ka roonaato, ka kacdo middan aad jamaca ku weydiisanayso. Maxaa yeelay Rasuulullahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay: ducaa'u lghaa'ibi mustajaaba. Qofka kaa maqan ducadaad u ducayso waa la aqbalaa. Markaad adiga Ilaahow sidaan iyo sidaan iyo sidaan hebel si aad dhahdo ama waxaas iyo waxaas u samee aad dhahdo, Ilaahay malaa'igtiisa waxay ku leedahay adigana sidaasoo kalead leedahay oo aamiin kuu dhahaysa. Sidaa darteeda Ilaahu Soomaali hagaaji, Ilaahay xasiloonina sii, Ilaahay dowlad la isku wada raacsan yahay, wanaag iyo barwaaqo badan Soomaali gelisa Ilaahu keen. Ilaahu inta aan noolnahay na tus Soomaaliyo ku nool wanaag, isfahan, raxmad iyo raaxo. Barwaaqada Ilaahu waddankeena taalla, Ilaahu kuwii ka faa'iidaysta ayagoo noolna arka Ilaahu naga dhig. War awood badanaa nagu jirta, faham badanaa nagu jira, caqli badanaa nagu jira Soomaali haddaan nahay. Laakiin xasilooni darida jirta darteeda ayaa waxay keentay ama ay nabadday inaan ka faa'iidaysan weyn waxaasoo dhan. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxana wa taala Soomaali aan u barino. Reer Dulmidiid ee channelkan ku xiran, in alle intaad videoga qaybin kartaan qaybiya. War Soomaaliyaan u ducayno. Ducaan doonaynaa, ducaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa. Maxaa yeelay Alle subxana wa tacala ballan qaad oo ummaddiisa uu ka ballan qaaday hadday baryaan inuu Ilaahay ka aqbalayo ducadii. Marka si aan u ducaysanno, qof walba videoga gaarsii. Ilaahay subxana wa tacala gacmaha u taago, Ilaahay inuu Soomaali barwaaqad geliyo gacmaha na uu u taago, Ilaahayna uga ooyo. Midkeena in loo aqbalaa laga yaabaaye, dadkaas kala gaarsiiya. Ayuha alaxiba, jazaakum Allahu tacala khayra. Wallahi waa war degdeg ah oo aan la naxay ayuu noqday. Sidaa darteed aan is idhi bal intaad ka gaarsiin karta ka gaarsii, si yacni qof un laga yaabo inuu ducaa u sameeye oo u duceeye. Ilaahayna subxana wa tacala ha naga wada aqbalo wax walbo wanaag ah iyo khayr ah. Qalbigeenan xumaanta Ilahay ha ka saaro. Ilahay subxana wa tacala qalbigeena xumaanta ha ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.